Munaasabadani oo ahayd mid isugu jirta afur iyo casho oo habeennimadii xalay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, isla markaasina kulmisay madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haldoorka beeshan, ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay musharaxiinta kale ah aqoon-yahan Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ka sharaxan xisbiga Wadani, iyo aqoon-yahan Axmed Khayre Maxamuud oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama, isla markaasina ka sharaxan xisbiga UCID. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin musharaxiintani.
Waxaan murti lahay labadaa inan hadday maanta dee ay yidhaaheen war meel hana galarsiiyo, cod ba u baahan tahay. Cod uma baahna weliba cod badaweede, cod waxay u baahan tahay qof tirsiyahoo qofba qofku ka shabaabsan yahay maskaxda wax u galaan. Wixii magaaladan inaga jooga, hadday ragtii hadday dumar tahay, dadku intaa taqaaniin mayna wixii baadiyaha ka soo galay dhallinyarada magaalada jooga, dadkii kale baadiyaha ka yimid warsada qoys qoys u kala qoro dadka, waxba inaan isku dhex dadanin.
Halkan waxaan u nimid labadaa xildhibaan ee qaaliga ah ee aqoon-yahanka inaan shaacinno Mukhtaar Sheekh Maxamed Faarax oo baarlamaanka ah iyo Axmed Khayre Maxamuud oo dowladda hoosaa degaanka. Horta raggaa waxaan leeyahay xagga hore.
Makaydheer caawa wuxuu iskugu yimiday xildhibaanadiisii, xildhibaanka baarlamaanka Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Faarax, Axmed Khayre Maxamuud oo ah isna deegaanka. Inuu hoggaanku sidaa ahaadoo labadaa nin uun hay ahaato ujeeddadeedu dad Makaydheere sidii ugu soo saari lahaa.
Annagoo horey u shaacinay labada xildhibaan kaadhashoodana ay haystaan ina caawa cusbayn, haddana waxaannu garannay u diyaargalowga doorashada oo soo dhow inaan u diyaargalowno annagoo gacmaha haysaysanna, aanan kala leexsanayn, dhallinyaro, odayaal iyo dhammaan coqoonyahan. Labadaa xildhibaan ee halkaa naga soo hor jeeda waxaan u hurnay maalkayaga iyo gacantayada inaan u footayno, maalkana aan ku taageerno, aanan soo saarno beelweynta Makaydheer oo dhan.
Iminka sade aqoon baaba timid oo rag maskax loo caqli loo aqoon leh yaa inoo yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Raggaa han dooranoo soo saarno, aan isdabagalno, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, ma garatay? Labadaana aan soo saarno. Ninkay naga sii jeesta soo qabta, soo qabta, joogso dhaha. Ilaah inaan la kaashanno, ilaah inaa naga aqbalo. Waa bir Rabadaane, waa 16-kii Rabadaanka. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo.
Makaydheera caawa ka wada jooga. Makaydheera caawa waa mid runta laga biqi maya, caawa mid baynu wadanahay, bartaasaynu caawa ka wadaynaa. Labada xildhibaan baynu ku bilaabaynaa hawshooda. Nin walba waxaan leeyahay oo Makaydheera waan ku celinayaa oo waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, labada xildhibaan hala soo saaro, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Dadweynaha oo dhan anoo ku soo celinaya dalma labaad iyo mar saddexaad mar afraad, waxaan leeyahay hala taageero, hala taageero, hala taageero.
Laakiin maanta oo kale waa inaan soo saarno oon u guntanno oon rag iyo dumarba dhexda ku xidhanno oon dhammaanteen bay soo saarno oon si fiican innagoo gebigeennuba mahadsan Ilaahayna la kaashanno. Bishii Ramadaan baan joognaa. Ilaahay idamkiisa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu saacatulijaaba inagu hagaajo, inamadana Ilaahay inuu maaragtaa kor ka yeelo, innagana aqbal iyo ijaabo Ilaahay inuu na siiyo, xaajadeennana isbax Ilaahay inuu ka yeelo.
Markaa gedigeen aan ku dadaalno siday raggaasi u soo baxeen. Waxay u baahan yihiin hiil iyo hool. Hiilkii way hayaan, hoodii baa weli maqan. Markaa walaal jeebkeena u furan nimankaas aan ku dadaalno. Markaa Makaydheerun maahayna saaxiibyadiin iyo ehelka kale iyo abtiyaashiin waxaas waxaynu ka helaynana dee fologeed qabta.
Halkanna waxaan idin leeyahay sidaa tihiin, Ilaahay niyaddaa fiican ha idinku taam yeele, midkaa uun ahaadoo maalintaad seexanaysiin cillad yar baan idinku aqaana ree Booramo oo maalinta foodka lagu ridayo dhammaan waad seexatiin. Markaan run isku wada sheegno, intaana iska daaya, taana waan ku ridi Oo makaydheeranimaan ugu ridi. Tii halkanna waan haystaa oo labadan inan uun baan ugu kala ridi.
Marka waxa weeyaan in sharafta la ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan dadka soo qabanqaabiyey xafladdan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan dee hadalka soo gaabi waxaan ku soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala labadaa xildhibaan aynu soo dooranay waa laba nin oo dhallinyaraa oo wax bartay. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay innaguna inaan isxilqaano, war bal dhexda ha la xidho, ha la dadaalo. Marka in xildhibaanadeenna ilaalino, han dadaalo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan idin leedahay labadaa xildhibaan waxaan ku taageeraynaa makayldheerannimo, calaamadooda, waxqabadkoogana. Mid yar baa jirto horta la idhaahdo xildhibaanka marka la doorto la idhaahdo waan maalintiiban maxay maxay war waxaa odhanina waarnimada waa shaqo geynaynaa, dee magaceenniina way sitaan.
Murashax xildhibaan aqoon-yahan Axmed Khayre Maxamuud oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama iyo murashax xildhibaan aqoon-yahan Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey taageerida loo muujiyey.
Waxaan sidaasoo kaleeto u mahad celinayaa odayaashii muddada dheer u samraayey, u dhabar adeegaayey, mararka qaar isku yar qabanayey, ka doodayey, u fadhiisanayey, ku yar kala kacayey, ugu dambayntii Ilaahay waafajiyey dhabbaha midnimadii iyo guushu inuu ku jiro wax wadaqabsi iyo israac. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dadka waxaan u qaban doonnaa haddii Ilaahay qadaro madalo ballaadhan oo aan inta nin ka badan ugu faahfaahinayno barnaamijyadeeda siyaasiga, hadafkayga iyo himilooyinkooga iyo wacyigelintoodaba. Hase yeeshee maanta waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadweynahayga sharaftalow inta halkan.
Kan qiimaha iyo qadarinta mudan ee tolnimadu ku dheehanta inaynu maanta iskugu imanno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tolweynaha qiimaha leh ee na karaameeyey, ee maanta kulankaa quruxda badan la noo qabtay, ee na tusay tolnimadu waxa ay tahay. Yacnii ma aha kin waa garasho ay nagu karaameeyeen tolweynaha qaaligaa Ilaahi subxana wa tacaala naga dhaliyey inaynu ka diyaargalowno doorashooyinka inagu soo fool leh ee dhacaya 31-ka Mey 2021-ka, oo ay nooga dhiman tahay bil iyo 3 maalmood marka tirsiga caawa laga bilaabo. Waa wakhti aad u kooban. Geela la kala qaadaa tolkayo waa matalaadda siyaasadda. Haddaad matalaadda siyaasadda aanad ka muuqanin, macnaheedu waxa weeye reerkaasi ma dego. Karaamadii aadna karaamayseen, sharaftii aadna huwiseen, eed maantana tidhaahdeen musharaxiin baad Makaydheere u tihiin, intaa haddaynaad codkiinna nagu taageerin oo aynaad kuyuuga cidhiidhiga ah ee cadceedda kulul leh ee lagu harraadayo awgaya haddaynaad u istaagin, tolkayo karaamadaa maanta way naga kala hadhaysaa. Marka waxaan codsanayaa haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhammaantood in fadhiga laga kaco oo maalintaa cududdeenna aad muujisaan, inaad maalintaa cududdeenna.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.